Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya biriq xalay dad isku qoysa ku dishay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in afar qof dhimata, labana ay dhaawacmeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Intaa la ogyahay, afar qof oo isku qoys ah ayaa ku dhintay, halka laba ruux oo kalena ayaa ku dhaawacmeen kadib markii ayaa biriqa ku dhufatay hoygooda oo ku yaala deegaanka Inamed oo 35 kilomitir jihada bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Biriqdan ayaa xalaya ku dhacday reerka oo ka kooban toddoba qof, iyadoona isla goobta ku dishay afar caruur ah. Hooyadii reerka iyo mid ka mid ah caruurta ayaa dhaawacmay, waxaana weli lalayahay ilmay kale oo caruurta ka mid ah, waxaana biriqdaasi la socday roob xoog leh oo ka daaya deegaanada u dhowaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa u gurmaday qoyska, iyadoona weli ay socdaan gurmada kale oo loo sameynayo labada ruux ee ku dhaawacantay biriqdaasi. Roobab mihigaan ah ayaa muddooyinkan dambe ka daayay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana meelaha qaar laga helayaa warar sheegaya in biriqa dhacday ayaa sababtay dhimashada xoolo fara badan. Gobollo ka mid ah Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka bilowday roobka guga, iyadoona magaalooyinka waaweyn ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ka mid tahay uu ka daaya roobka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Fatahadan uu sameeyey webiga Shabeelle kana sameeyey tuulada Tuugaare oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa saameyn ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo degnaa tuuladaasi, kaasoo ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen markuu webiga Shabeelle fatahay. Sidoo kale dalagyo ay beereen beeraleyda ku dhaqan tuulada Tuugaare ayaa la sheegay inay cagta mariyeen biyaha webiga Shabeelle ka baxay, siduu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey gudoomiyaha tuulada Tuugaare, Shuceeb Siidow.
46 mitir ay hadda biyo ka socdaan beledka ee qeybii mar hor oy ka galeen, qeybo ka badan ay macnaha ay taf hal mar ku yireen. Biyaha waxay kasoo galeen koofar, ay kasoo galeen barina waa ula jeesteen. Qoys waxaa ku baaba'aya hadda ay qof ku jirin, ay dhexdeeda biyaha ay maruuhayaan 350 qoys biyaha dhex maruuhaya. Biyo cabada la taagan xalki deganay waxay soo wada aasteen doonkii soo orax sameeyey soo wada aasteen. Beer fakati ma jirto, hal beer haddaan ku sheegaayo oo fakati ama ceema shaalle oo xataa qof kasta usoo dirtiin oo beertaana ceema soo dhigi karta oo ku sheegaya ma jirto. Beerta inta egtaron shalay hor liigu sheegayo dhan ay hadda toos u haayaan. Adiga maamulkoona waxaan aaga baahanahay kaalmo badan aaga baahanahay, hooyaadka waa lagu xun yahay, wax badan oo maxaa yidhahdan aaga baahanahay jirto, wax far ku hayna male. Waxaan u baahanahay in gacan laga qabtaan wax nool.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan fatahaadyo bilow ah, taasoo haatan goobo dhowr ah uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle gobolkan Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid ah, gaar ahaan tuulada Tuugaarey iyo Sabuun. Waxaana ugu baaqay dadka degan hareeraha webiga Shabeelle in ay digtoonaan muujiyaan, taasoo cabsi weyn laga qabo in goobo kale oo hor leh uu ka fataho webiga Shabeelle.
Dadka shacabka ah meelaha ay biyuhu fatahaaduhu gaarayaan waxaa laga yaabaa xilli dambe iyadoo la hurda ay biyihii tagaan ama dooxooyinka ay roobka markuu duu biyuhu maraan, si aysan u dhicin masiibadii mardhow ka dhacday ee degaankii Halgan ee ay ku dhinteen biyihii dad meel deganaay. Waxaan leeyahay meelaha taagaga ah inay dadku degaan ayna ka digtoonaadaan fatahaadahaas inay dhibaato gaarsiiso.
Fatahaaddan soo laalaabatay ee ku dhufanayso deegaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxay yihiin kuwa sabab u ah in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle maamulka Hirshabeelle oo isu taagin siday caratuur ugu sameyn lahaayeen goobaha uu ka jilacsan yahay webiga Shabeelle oo haatan uu ka fatahayo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir aad buu u mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin ka socota Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Turkiga, Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa mareegta internetka ku yeeshay kulan heerkiisu sarreeya oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa looga dooday horumarka ay ku tillaabsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, caqabadaha jira iyo tillaabooyinka xiga ee dibukabashada dalka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uu sheegay in hogaanka dalka ay ka go-an tahay dib u habeynta hay-adaha dowladeed, in lagu taagnaado wadada dib u kaabashada dhaqaalaha iyo in lagu guuleysto Soomaaliya nabad oo barwaaqo gaarta. Dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb galay kulankan ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan taageerada dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin iyo si Gaaro himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanayaan. Degmada Kaaraan ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Waxa uu ka tirsanaa Group D is-aragga koowaad barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee qabatay idaacadda Kulmiye, waxaana isaga hor yimid degmooyinka Kaaraan iyo Dharkiinley. Kamil Group of Company ayaa sanadkan ahaa kaaliyaha tartanka ama isuduwaha barnaamijka. Kulankii xalay waxa uu ahaa mid wata xiisihiisa gaarka ah, waxaana sida looga bartay aalaaba barnaamijka ka dhex muuqday bahda majaajilada.
Kun yaalo intay keentay marka kaas buulawekiya kaas
Labada degmo ee xalay ku baratamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee KNN oo kale ah Dharkiinley iyo Kaaraan waxaa la weydiiyey 14 su'aal oo micnaheedu yahay in degmadiiba la weydiiyo min 7 su'aal.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Markii uu soo ilaaday barnaamijka ayaa natiijada degmadii guulaysatay iyo midda laga adkaadaba waxaa ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo qayb ka ah guddiga tartanka.
Tartanku waa Dharkeynley iyo Kaaraan. Dharkeynley xaq waxay u lahayd 7 su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, afarna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna urustay dhibco gaaraya 6 dhibcood. Halka degmada Kaaraan ay xaq u lahayd 7 su'aalood, toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid ah, saddexna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna urustay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Caawa tartanku wuxuu kusoo idlaanaya Dharkeynley oo 6 dhibcood leh iyo Kaaraan oo leh 8 dhibcood.
Guushii Kaaraan ee xalay ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Group D ay ku hogaamiso 3 dhibcood, waxaana hadduu Eebbe idmo caawa ku baratamaya barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan degmooyinka Shibis iyo Wadajir, kuwaas oo ku wada jira Group D.
Dowladda Soomaaliya ayaa $1 milyan ugu deeqday dadka uu saameynta ku yeeshay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Lacagtan oo ay tiradeedu gaarayso ilaa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ugu talagashay in looga qayb qaato taakulaynta iyo gurmadka degdega ah ee loo sameynayo shacabka ku nool degmada Qardho oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo ay saameyn lixaad leh ay ku yeesheen daadad ku soo rogmaday magaalada Qardho kadib markii roobka xilliga guga uu si xiriira halkaasi uga da'ay. Lacagtan ayaa waxaa la wareegay guddiga gurmadka magaalada Qardho oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay qayb ka tahay ballanqaad dowladda dhexe ay u samaysay maamul goboleedka Puntland, taasi oo ku aadan ka qayb qaadashada gurmadka degmada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shir Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay lacag gaarayso $1 milyan oo ay ugu talagashay in looga qayb qaato gurmadka ka soconaya degmada Qardho. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in dowladda Puntland xilligan ay la wareegtay lacagta ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ay jiraan lacago kale oo soo gaaray xubnaha guddiga gurmadka, taasi oo looga qayb qaadan doono taakulaynta dadka ku nool degmada Qardho ee daadadka ay saameynta ku yeesheen.
Waxaa na soo gaaray lacag 1 milyan ah oo ay soo didhay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa uga mahad celinaynaa, waa gurmadkii koowaad, lacago badan oo kalena waa ka rajaynaynaa. Lacagtaasi waxay ku soo dhacday akoonka dowladda, waxaana lagu shubayaa beri akoonka akoomadan baa lagu wareejinaya haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland siday isugu xilqaameen gurmadka walaalahood reer Qardhood. Guddigu wuxuu diyaariyey 200 oo tan oo raashin ah oo loogu talagalay 850 qoys oo ay keeneen dowladda Puntland, shacabka gobolka Bari iyo Nugaal. Waxaa kaloo la diyaariyey agabka aan cunnada ahayn, non food items, oo lagu talagalay qoysaskii agabkooda daadku ka qaadeen. Guddigu waxa uu bilaabay bannaynta jidadka xidhmay, wacyigelinta dadka si ay uga taxadaraan cudurrada ka dhalan kara qashinka biyuhu keeneen.
Lacagta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka, isagoo sheegay inay ka qayb qaataan gurmadka degmada Qardho, waxaana tani ay bilow u tahay gurmadyada ka imaanaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka oo looga qayb qaadanayo taakulaynta shacabka ku nool degmada Qardho oo ka tirsan maamulka Puntland.
Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdi wasiiraa u diray dhammaynta xiisad ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli maalmihii u dambeeyey deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ay ka taagnayd xaalad dagaal oo u dhexaysa dadka deegaanka, iyadoona dagaaladaasi ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku barakaceen, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddi iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo ododhaqmeedyo u diray deegaankaasi oo ay xaalad dagaal ka taagan tahay. Wafdigan oo u diray madaxweynaha Somaliland deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxay ka kooban yihiin 11 xubnood, kuwaasi oo dejin doona xaaladda deegaankaasi kasoo cusboonaatay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey guddiga uu u diray madaxweynaha Somaliland deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Mar walba dagaalkii soo cusbanaanayo, laakiinse xukuumadda wax hawla oo runtii uga baaqdaa runtii dhaqaale iyo maskax iyo muruq iyo wax walba. Ciidankeena maanta qaranka Somaliland intuu meel kale ku mashquul lahaa, runtii wuxuu ku dhibaatooday kala dhexjoogooda iyo maarata iyo gaadiidka ku dhintay, ciidankii maalinba ku dhimanaya, dhibaato weyn baa jirta. Iminkan dadaalkii u dambeeyaa lagu jiraa. Iminkana wafdi weyn oo 10 qof ah, wasiiro u badan ayaa runtii madaxweynuhu diray. Amar cadna waa la siiyey maanta inay gacan adag saaraan waxa wixii qori haysta iyo cid kastaba wixii hub la laga soo ururiya dee gacanta lagu hayo. Waxaan rajeynaya hadda inay iska soo dhamaystir soo dhammaan doonto.
Deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kusoo lalaabtay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona dagaaladaasi ay salka ku hayaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ku dadaalaysa sidii ay u dhexgeli lahaayeen dadka ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dhaqaalaha Maraykanka ayaa waxa uu la daalaadhacayaa xaalad ma hubanti ah tan iyo in ka badan 10 sano markii ugu horreysay, iyadoo lagu jiro qaybtii hore ee sanadka, isagoo wadankuna galay xaalad u muuqata bandow uu kaga hortegayo faafidda fayraska coronavirus. Wadankan ugu dhaqaalaha badan dunida waxa uu hoos u dhacay dhaqaalihiisu heerka sanadlaha ahaa 4.8% sida la sheegay tirooyinka rasmiga ah ee la faafiyey Arbacadii. Xogta la baahiyey ayaa tilmaamaysa xiisadda dhaqaale ee wadankaasi ka taagan, iyadoo markii horena xayiraado badan dalkaasi aanu gelin tan iyo horaantii Maarso. Safmarkan corona ayaa sababi kara dhibaato aada u weyn oo bini'aadanimo iyo mid dhaqaale guud ahaan Maraykanka iyo daafaha dunida. Siyaasadda dejiyaasha Bangiga Dhexe ee Maraykanka ayaa Arbacadii sidaasi sheegay.